Niil waxaa la yidhi sidii kutubo loogu shubaayo qur-aanka loogu shubaayey qur-aanka loogu shubaayey, xataa addoommaka yarkaay waa mari waayenaa la yidhi, idoo laba qur-aanka in la baabi'iyo. Haddana qur-aankii wuu baabi'i waayey. Maxaa yeelay quluubta dadka ayaa Ilaahay ku xifdiyey. Soomaalidu waxay qayb ka tahay kuwa quluubta qur-aanka lagu ilaaliyay qayb ka tahay. Wiilka noqdow ama gabadha noqotee, qalbigaaga kii Ilaahay qur-aanka ku ilaaliya noqo, kuna dadaal. Maxaa yeele aayaddu hadda uu ka dhawaajinaayey Sheekh Cali aan umalaynaya qof uu ka dhawaajinaayey, Ilaahay wuxuu leeyahy: wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala biruuxi alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Saddex marxaladuu soo mar waa kaas. Koow, Allihii subxaanahu wa tacaala una abuuray ayuu ka soo dega xaggiisa kitaabka qur-aanka, xagguu ka yimiday. Yaa soo dejiyey? Malaa'igta malag ugu sharafta badnaayo Jibriila lagu soo dejiyaa keenay. Yow ku degay? Calaa qalbika, nabiyullaahi Moxamed ayuu qalbigiisa lagu dejiyey. Intaasoo marxaladuu soo maray. Adiga marka waxaad noqonaysaa qalbiga lagu ilaaliyey qur'aankaasi in Ilaahay naga dhig, Ilaahay aan ka barino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, walaakin laa aquulu aliflaamiim xaraf, walaakin alalifu xaraf wallaamu xaraf waalmiimu xaraf. Qofku wuxuu yidhi xaraf kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriyo yidhi wuxuu leeyahay 10 xasanow leeyahaa layidhi, waalxasanatuna bicashri amhaaliha. Markaasuu yidhi aliflaamiim markaad tidhahdo kulligeed waa hal xaraf kuma lihiye, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Aliflaamiim saaka haddaad tidhaahdo min 10 ku dhibsa meeqa haysataa? 30. $30 ile haddaan ku dhilahay ka waran maanta aliflaamiim aliflaam daldali laheed. Soo saas maa? Qur'aanka haddaan daldasho 30 xaraf haddii aliflaamiim aad ku heshay, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin haddaad ku darta ka waran waa meeqa xaraf? Suuratulbaqara waa meeqa xaraf? Qur'aanka meeqa xarafow noqonayaa? Jusku meeqa xarafow noqonayaa? Wax dhow maaha. Waa ka uu ka dhawaajinayan habeenkan oo laylatulqadarka la yidhaahdo oo qof kastaba Ilaah uu ka baryo in Ilaahay oo waafajiyo habeenkaasi. Sharafka muxuu ku yeeshay? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayru min alfi shahrin aa la yidhi. 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Maxay ku yeelatay? Qur'aanka habeenkii la soo dejiyo waaye. Soo ma aragtid? Kunkaas bilood waxaa la idhahdaa marka la saneeday 83 sano iyo 4 bilood ayay u dhigataa. Waa cumrigaagii kaamil ah halkaas habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo. Akhwaanii, marka hadda kora waxaa la yidhi nin Masri ahayo sheekh ka ahay, culummadu hadda ma rabeen qur-aanka qaarkood la aadaan. Aayadda uu akrinaayo xildhibaanka amala mase sheekha akrinaayo: wa haadaa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuuna. Ayaa waxaa ku yidhi: wa haadaa kitaabun, kitaabkaani anzalnaahu waxaa lagu soo dejiyey, mubaarakun, oo ra'iiskii Masar ahay Xusni Mubaarak la dhihi jiray ayuu wuxuu yidhi mubaaraga Alle ku soo dejiyey, fattabicuuhu raaca kuye ayuu meel ka yidhi. Soo ma garan? Meeshay rabaanay dadku la aadayaan, soo maaha? Mubaarakunna qur-aankan Ilaahay barakeeye waaya la yidhi. Akhwaani, marka waxaan rabnaa hadda maalin laba degmooyinka waxaan u diray inay soo tiro koobaan madaarista taxfiidulqur'aan ee ku taalla magaalada Muqdisho, inay soo tiro koobaan u dirnay guddoomiyaasha degmooyinka si aan u ogaanno meeqa dugsi qur-aanaa ku taallo, meeqa ardayaa dhigato, intay ku yaallaan. Waa ogsoonnahay guryaha aan deggannahana waa saro fooqaq ah iyo guryo jiingada ah oo sariiro ku dhex taallo. Qur'aankiina waxaa lagu baranayaa luuqaa lala raadinayaa, jiddaa lagu cariirihaa. Arrintaas waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo iyadana in xal loo helo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo laga maarmaan ah shaladan habeen hore annagoo shir ku jirna waxaa laysu sheegaaye sida qur-aanka loogu dadaalo iyo sida dadka qur-aanka Soomaalida u yaqaanaan iyo siday subaxa u yaqaanaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo arrintaas inaana ka zuulin, laakiin qur-aanku inuusan naga naqanin kaliya inuusan naga noqonin awna saameeyo. Qur'aanku waa inuuna saameeya, waa inaan macnihiisa barannaa oo aan daba dhignaa. Waxaan kaloo culammada ka codsanayaa.
Waxaa la yidhi maxaa ciyaal weerada iyo daraagiska iyo xaaraanta iyo dhaqanxumada iyo waxa laga sheegaya beledkaani maxaa soo badiyaa la yidhi. Waxaa meeshi ka baxay dacwatu shawaaric, muxaadaraadkii la jeedi jiray, culimmada ay jeedi jireen. Masaajidka inta soo gelayso waxaa ka badan inta waddada yaacayso. Waddada inta yaacayso markay arkaan waa kuu soo leexanayaan, waa ku dhegaysanayaan. Hal kelmadoo taada ah ayaa waxaa laga yidhi Ilahay ummadda ku soo hanuuniyo. Marka inaan intaan ku dhiiranno dacwatu shawaaric inaan soo noolayno ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tartanka qur-aanka waa la furay, waa wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cunugii ku guulaysto kalkaan oo qur'aanka ku guulaysto, ama gabar ha ahaate ama wiil ha ahaadee, aabbihiisaan xajka u diraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ama hooyadiis ama aabbihiis qofka uu doorto ayaan waxaan ka bixinaynaa xajka ka bixinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labadaas qofkeed ay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku tegi doonnaa annagoo macallinkana ka bixina haddii Ilaah yidhahdo aan tegi doonnaa. Haddii hooyada oo wadaaya asiga waa ku jiryaa, hadduu aabbaha wadaayana aabbaha la dira, asiga waxa waaye waa noo joogaa. Sida hadda uu ka dhawaajinayey muxuu ahay, shaqo ayaan gobolka ka siinaynaa. Wuxuu noqonayaa nin qur'aankii uu ku guulaysta darteed ku shaqo tagow noqonayaa, bannaanka taagnaa maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna waxaan rabnaa in aad loogu dadaalo. Wadaadada qaadaaya tartankana hortiina waxaan uga ballan qaadaynaa qofay iska soo saarayaan sidii 2016-kii qofkaasaan xajka ugu diraynaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aan ku dadaalno qur'aanka inaan annaga noolaynaa nagala rabaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacallakum turxamuun. Heesaha marka la dhegaysahayo dhegaha loo raadhiciyaa, laakiin qur-aanka marka uu shidan yahay qofki inuu iska danshaa laga yaabaa. Qur-aan shidan haddaa aragto ha iska demina, dhegayso. Maxaa yeelay fastamicuu lahu wansituu lacallakum turxamuun, in laydin naxariistaa laga yaabaa. Hadda kahor waxaa dhacday qisaha Nabi Axmed binu Xambal ayaa safar ka yimida, meeluu soo aaday masaajid ayagoo soo daalan yimidaa la yidhi, masaajidkii uu dhex seexday. Ninkii masjidka xoraaska ka ahaa ayaa wuxuu yidhi masjid lama dhex seexanayo adeer, bannaanku uga bax, hurdayna kala cadda. Wuxuu sameeyey bannaanka wax yar u baxay, meel geesuu haddana seexda. Shiikhu wuxuu yidhi meeshaan ka fogooba, meelaas jiif u doono. Markaasuu yidhi hurdaygala cadda. Wadaadkii masaajidka xaariska ka ahay wadaadkii waa wadiyey Axmed binu Xambal, ma ogin Axmed binu Xambal yahay. Wuxuu u geeyey gurigiis, cajiinow qasaa wadaadkii ou qasasho waayaa, duqdi waxa uu kaalmeeyaa cajiinkii uu qasaa, istikfaartuu daldalayaa. Marka Axmed binu Xambala marka intuu yar wuxuu yidhi istikfaartan aad daldalayso timaarteedii iyo midhaheedii weli ma heshay? Markaasuu ra nacam waa hela, laakiin hal xabbaa iga maqan uu Ilaahay aan weydiisto. Uri haye, in Ilaahay Axmed binu Xambal i tuso ayaa iga maqan uu yidhi, laakiin intii kale waa helo yidhi. Markaasuu yidhi Axmed binu Xambal lamaantou kula jooga ha yidhi. Soo ma aragtid istikfaartii aa gacmaha ka soo qabatasay u keentay.